Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobolada Bari, Karkaar, Highland, Sanaag iyo Raas Casayr waxay u fadhiisatay go'aanka gaadhista dacwad ciqaabeed loo haysto eedeysanaya Fardowsa Maxamed Xasan, ina Faadumo Saalax, 38 jir. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalinta, jawaab celinta qareenka, maxkamaddu markay aragtay dulucda dacwadda, islamarkaana qiimaysay doodda dhinacyada, maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan qoraallada ku jira galdacwadeedka, islamarkaasna aragtay qiraalka eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysana Fardowsa in lacagaha ay u soo diri jireen ururka Daacish una gudbin jirtay ururka Daacish, maxkamaddu markay aragtay in moobiladeeda ay dhex mareen lacago boqolaal kun oo dollar gaadhaya oo ku socota ururka Daacish ama ka timi ururka Daacish, maxkamaddu markay dhegaysatay eedeysanadda inaan dembiga cid la wadaagtaa aysan jirin, ayna caddaysay in eeddaas aan eedaysanaha labaad ee ninkeedu uusan waxba ka ogeyn shaqada ay u haysay ururka Daacish. Maxkamaddu markay aragtay agabka lagu qabtay eedeysanada ee ay u diri jirtay ururka Daacish, maxkamaddu markay u caddaatay eedaysanada xukun maxkamadeed, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha Fardowsa Maxamed Xasan oo magaceeda xarakadu yahay Saynab, ina Faadumo Saalax, 38 jir, 10 sano xabsi ah. Maxkamaddu markay dhegaysatay in eedaysanadda inaan dembiga cid la wadaagtaa aysan jirin, ayna caddaysay in eeddaas aan eedaysanaha labaad ee ninkeedu uusan waxba ka ogeyn shaqada ay u haysay ururka Daacish. Maxkamaddu markay aragtay in eedaysanaha labaad kaararkiisa iyo moobiladiisa aan ururka Daacish wax loogu soo wax u soo dirin, waxna looga dirin. Maxkamaddu markay u caddaatay in xiriirka guurkoodu ku koobnaa muddo yar oo ah 4 bilood. Maxkamaddu markay u caddaatay in wax xiriir ah oo u dhexeeya eedaysane Cumar iyo ururka Daacish, sida ay u caddeeyeen hay-adaha baarista iyo xeeraalintuba. Maxkamaddu markay u caddaatay eedaysanada koowaad inayna waxba u sheegin odaygeeda, shaqana uuna ku lahayn waxa ay ka shaqaynaysay oo ay shaqadu ku koobnayd iyada keliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.